Kulan dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la isku afgartay in laga wada shaqeeyo amniga iyo hor u socodsiinta heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar.
Waxaa xalay kulan yeeshay ra-iisul wasaare Rooble, madaxda midowda musharaxiinta, madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, waxaana kulanka looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Kulanka oo lagu qabtay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa si weyn looga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dalka ka dhacay, si gaara Muqdisho, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo shirka kadib ka warbixiyay ayaa waxa uu sheegay in ujeedka kulankani uu ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa amniga iyo deganaanshaha Muqdisho, loogana hortagi lahaa wax kasta oo keeni kara dhibaato. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda ay ka wada hadleen in dalka deg deg ah ugu dhacdo doorasho asalkeedu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar, isla mar ahaanta sina dhinacyada oo dhan ay xoogooda iskugu geeyaan sidii looga fogaan lahaa wax kasta oo dhibaato gelinaya mase xasiloonida caasimadda iyo amni darro ku keenaya Muqdisho.
Hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Axmed Qoorqoor waxaa kusoo dhammaaday kulan uu dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug iyo midowda musharaxiinta. Ujeeddada kulanku waxay ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa in magaalada Muqdisho jawigeeda nabadgelyada la xoojiyo, laga wada shaqeeya sidii amniga iyo deganaanshaha magaalada gacan looga geysan lahaa, isla markaana looga hortegi lahaa wax kasta oo dhibaato ku ah ama yani dhibaato u keeni kara xasiloonida caasimadda Muqdisho oo aad ogeydeen maalmihii lasoo dhaafay inay rabshada ka dhaceen, iyo sidii dadkii ka barakacay guryahooda ay magaalada ugu soo noqon lahaayeen, fariinta nabaddana loo gaarsiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa in dalka ay si deg deg ah uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, isla markaana dhinacyada oo dhan ay xooggooda u midayn lahaayeen in la ilaaliyo nabadgelyada, dalkana ay ka dhacdo doorashadii lagu heshiiyey, dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay u midoobi lahaayeen, gacmahana ay isku qabsan lahaayeen, loogana fogaan lahaa wax kasta oo dib u dhac ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Marka shirkaasi si guul iyo isafgarada ayuu ku dhammaaday, insha Allahu tacaala, wuxuuna hordhac u yahay kulamo ra-isul wasaaruhu uu doonayo in qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada iyo mas-uuliyiinta uu la yeesho, taasoo dhammaanteed ujeeddadu ay tahay in laga shaqeeyo laba shay oo ah in laga wada shaqeeyo nabadgelyada waddanka iyo in laga wada shaqeeyo sida dalka ay uga dhici lahayd doorashadii lagu heshiiyey.
Kulanka ra-iisul wasaare Rooble uu la qaatay midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxa uu imaanayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay warar kala gedisan oo la xiriira in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta xilka qaadis lagu samayn doono, inkastoo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay beeniyeen. Sidoo kalena magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay in dad badan ay ka barakacaan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir.
Maraykankana waxa uu ka dalbaday golaha shacabka iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday in la laalo ama la baabi'iyo go-aankii golaha shacabka uu ku sheegay in muddo kororsi loo sameeyey hay-adaha xilkooda uu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya.
Warar ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay inay si dhow u eegayaan ballanqaadkii madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 28-kii bishii Abriil ama bishan Abriil ee ku aadanaa inuu dib ugu laaban doono heshiiskii doorashada ee Sedeembar 17-keedii, islamarkaana uu si dhaqso leh dib u bilaabayo wadahadalkii hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka inay si deg deg ah uga howlgalaan baabi'inta sharciyeedkii muddo kordhinta ee 12-kii bishan Abriil ay gaareen xildhibaanada golaha shacabka. Maraykanka waxa uu soo dhaweeyey islamarkaasina bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo hogaamiyaasha maamulada diidmadooda ku aadan muddo kordhinta maamulada kale ah Galmudug iyo Hirshabelle. Bayaankan ayaa lagu yidhi: waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya inay si deg deg ah u kulmaan si loo dhammaystiro qaabka doorashada ee laysku raacsan yahay, lana qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha si ugu dhaqsiyaha badan iyo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda dalka ka jira ay ku gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maraykanka ayaa ugu yeeray hogaamiyaasha siyaasadda in danta Soomaalida darteed inay meel iska dhigaan himilooyinkooda siyaasadeed iyo kala fikirdunaanshahooda, ayna si daacad ah Tanaasul iyo shuruud la-aan ah u wada hadlaan. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa ugu baaqay ciidamada Soomaaliya iyo kooxaha kale ee hubeysa inay dib u gurtaan oo ay ogolaadaan in wadahadallada siyaasadeed ay dib uga bilowdaan jawi ka caagan rabshado iyo cagajugleen. Rabshadaha oo sii socda waxa ay noqon doonaan kuwo on keliya oo adeegaya in xaaladda uga sii darto shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maraykanka.
Heshiis ayaa laga gaaray beele maleeshiyaadkooda ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Guddi loo xil saaray nabadeynta beele dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku guuleysteen inay heshiis kala dhex dhigaan labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay kadib kulamo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay degmada Cabudwaaq. Heshiiska ayaa ka dambeeyey markii mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo odayaasha labada beelood ay heshiiyeen, kulamadii ugu dambeeyeyna xal looga gaaray dagaalkii beelaha ku dhex maray deegaankaasi. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta labada beelood oo warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen, isaga oo sheegay in labada dhinacba ay ka rajeynayaan meelmarinta heshiiska ay wada gaareen.
Kadib markii beelaha reer Warsame Dalal, Baha Alla Magan iyo Cumar Dheer ay u qoor dhiibteen guddiga si ay xal uga gaaraan dhacdooyinkii dhex maray ee sababay dhimashada iyo dhaawaca, kadib markii uu guddigu dhegaystay dacwada iyo doodaha beelaha, kadib markuu guddigu si qoto dheer u lafaguray kuna bixiyey wakhti dheer dhacdooyinka labada dhinac dhex maray, xog iyo macluumaad dheer ahna ka helay goobjoogayaal joogay goobta ay dhacdooyin ka dhaceen, waxa uu xukumay xukunnada soo socda si waafaqsan shareecada Islaamka. Kow, guddigu wuxuu xukumay in dhammaan raggii ku kala dhintay beelaha dhiiggooda mag lagu kala qaato. Waxa uu xukumay in magtu ay tahay 100 hala. Waxa uu guddigu xukumay in magtu tahay xuquuq ay leeyihiin dadka iska leh dhaxalka marxuumka, iyadoo laga ambaqaadayo qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu. Guddigu wuxuu xukumay in magta lagu bixiyo muddo 6 bilood gudahood ah oo ka bilaabanta maalinta lagu dhawaaqo xukunka oo ah maanta ama caawa aan joogno. Guddigu wuxuu xukumay in beesha reer Warsame Dalal ay siiso beesha Cumar Dheer magta saddexda marxuum ee kala ah Kornayl Faarax Warsame Cilmi, Sheekh Carab Bootaan Cusmaan iyo Cabdiweli Nuur Maxamuud.
Madasha heshiiskan lagu gaarayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan wasaaradda arrimaha, waa xubno ka tirsan maamulka Galmudug oo uu uga horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, odayaal dhaqan iyo maamulka degmada Cabudwaaq. Waxaana dhinacyadu ay adkeeyeen in muhiim ay tahay fulinta heshiiskan, sidoo kalena si deg deg ah maleeshiyaadka dagaalamay loo kala qaado. Banaanbaxyo kale oo looga soo horjeedo muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ayaa xalay ka dhacay Muqdisho, iyadoo sidoo kale dibadbaxayaashu ay taageero u muujiyeen go'aanadii ka soo baxay maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo ra-iisul wasaare Rooble.
Banaanbaxa oo xalay xilligii afurka kadib ka dhacay qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo muddo kordhinta ay u sameeyeen golaha shacabka. Sidoo kale banaanbax ayaa lagu taageerayay go-aanka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle uga soo horjeesteen muddo kordhinta. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dibadbaxooda ay uga soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey Farmaajo iyo hay-adaha kale ee dowladda, Farmaajona uu ku fashilmay inuu dalka ka qabto doorasho xur iyo xalaal ah. Waxay tilmaameen inay u baahan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah oo si nabdoon ku dhacda, balse aysan doonayn in xilligan Muqdisho uu dagaal ka dhaco oo ay qaxaan.
Waxaan diidannahay labada sano oo ku darsaday, annagoo ka soo horjeedno dhallinyaro Soomaaliyeed annagoo ah oo ka kala socdo 16-ka degmo magaalada Muqdisho ayaan u soo banaanbaxnay. Waxaana diidannahay labada sano oo ku darsiga ah. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadka iyo dalka inuu u naxo.
Waran Soomaaliya hadday midowdo adduunkay dhibaatay ha la yidhi, dakhliga dhulka hore ku jirana lama qaybsan doono, sidaan u kala daadinaa. Soomaaliya shana loo qaybshay, mid Etoobiya loo dhiibay, midna Kenya, midna Faransa. Waqooyi koonfurna xurmaday qaateen 26-ka Juun, waxaa qaatay waqooyi koonfurna, waxay qaatay 1-da Luulyo. Dabaaldegaa loo sameeyay.
Shirkii nimankii madaxweyneyaashii maamul goboleedayaasha Guudlaawe iyo Galmudug iyo ra-iisul wasaaraheena waa soo dhaweeyeynaa hadalkooda iyo see u hadleen iyo tixgelintii, waa macnaha waa hadal fiican oo ka soo baxay.
Habeenadan ayaa magaalada Muqdisho waxay ka dhacayay door banaanbaxayaal looga soo horjeedo muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho.
100 maalin kadib waxaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddiisa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa kulan wadajira uu isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka dalkaas waxa uu kaga warbixiyey wixii u qabsoomay 100-kii maalmood ee ugu horreysay ee uu shaqada ama xafiiska joogay. Khudbadiisii ugu horreysay oo uu labada aqal wadajir ugu jeediyo madaxweyne Biden waxa uu kusoo bandhigay qorshayaal lagu abuurayo shaqooyin, waxbarasho iyo adeega bulshada. Ha yeeshee qorshayaashaas ayaa waxaa aada uga soo horjeeda xisbiga Jamhuuriga. Wuxuu khudbadiisa ku bilaabay in uu muujiyey waxa uu ku tilmaamay guulaha tallaalka Maraykanka, taas oo waddada u xaaraysa in dib loogu laabto noloshii caadiga ahayd ee bilihii lasoo dhaafay hakadka gashay. Wuxuu ku faanay in boqolaal kun oo shaqo oo cusub ah la abuurayo boqolkiisii waa la abuuray 100-kiisii maalmood ee ugu horreeyey, iyadoo sidoo kalena dhaqaalaha uu sare u kacay. Biden ayaa sheegay in maalgelinta dhowaan la ansixiyey ay gacan ka geysan doonto sarreynta waa yareynta saboolnimada carruurta Maraykanka. Biden waxa uu xildhibaanada u sheegay inay tahay in tallaabo ay ka qaadaan ama ugu yaraan ay ka doodaan dib u habeynta socdaalka, sababtoo ah, ayuu yidhi, waxaa badatay hadalhaynta shacabka Maraykanka. Aan joojinno dagaalkeena badan ee la xidhiidha socdaalka, ayuu sii yidhi. Maamulka Biden ayaa la tacaalaya qulqulka muhaajiriin ka soo gelaya soodinta Maraykanka iyo Mexico, iyaga oo dib u celinaya dadka qaangaarka ah, iyadoo sidoo kalena lagu saleynayo siyaasadaha xilligii Trump. Hase yeeshee waxay qaateen tiradii ugu badneed ee dadka waaweyn ee aan lala socon. Waxa uu soo jeediyey dib u habeen ballaaran in lagu sameeyo xagga socdaalka, isagoo carabka ku dhuftay in qiyaastii 11 milyan oo qof oo aan sharciyeysnayn la bilaabo hanaankii sharciga lagu siin lahaa si ay muwaadiniin Maraykan ah u noqdaan.